أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42aad ee suuratu Ruum, wuxuuna ku joogaa dhammaadka suuradda insha Allah. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablu kaana akharuhum mushrikiin. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda, fi lardi dhulka dhexdii socda, fanduruu bal u fiirsadoo ka fikira, kayfa siday kaana ahayd caaqibatu aladiina qoladii ciribtooda min qablu hadda ka hor ku sugnaa. Kaana waxay ahaayeen akaruhum badigooda waxay ahaayeen mushrikiina kuwa Ilaah u shariik yeelay. Waxaa noo dembeeyey Rabbi uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala dhulka inuu fasaaday oo fasaad uu ku dhacay. Fasaadkaasina waxaa keenay bimaa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda dembigii ay galeen, yacnii bini aadamka dembiga u galay ayaa waxay keeneen dhulka dhibaato badan inay ka dhacdo. Abaaraa ka dhacay, cuduraa ka dhacay, qaxbaa ka dhacay, dagaallaa ka dhacay, amni la'aan ayaa dhacday. Waxaasoo dhan waxaa sababayaa dembiga bini aadamka ay samaynayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala dhibaatadaasina xikmad buu ka leeyahay, oo xikmada waxaa ka mid ah liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Dhibaatadii wixii ay sameeyeen ciqaabteeda qaarkeeda markii ay dhedhamiyaan si ay Alla ugu noqdaan oo ugu tooba keenaanoo xumaantii dhibkani keentay ay uga noqdaan. Haddaba arrinku sidaa inuu yahay yuu Rabbi tusaale wuxuu ku bixinayaa ummadihii hore baa kacu fiirsada oo dhulka intaad makarbartaan idinkoo fikirayo dadkii idinka horreeyey sidee ahaayeen ayaguba. Ayagana dhibkaasaa lagu ridi jiray markay dee dembi iyo dhibaato sameeyaan, hadday noqdaanna waa laga qaadi jiray, haddii kalena waa lagu halaagi jiray. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda fil ardi dhulka dhexdii, fanduruu u fiirsada kayfa siday kaana ahayd caaqibatu aladiina qoladii ciribtooda min qabluu hadda ka hor ku sugnaa. Kaana waxay ahaayeen akaruhum badigooda mushrikiina, mushrikiin bay ahaayeen. Faaqim toosi wajhaka, wejigaada waxaad ku toosisaa liddiini diinkii alqayimi ee toosnaa, min qabli an yaatiya intuusan imaanin yowmu maalin, maalinka oo laa maradda wax celin karaa lahu maalinkaa uusan u sugnayn min Allaahi alle xaggiina uga sugnayn. Yowmaidin maalinkaa yasaddacuuna way qaybsamayaan dadku. Man kafara qofka gaaloobay facalayhi korkii waxaa ahaaday kufruhu jazaau kufrihi gaalnimadiisa jazaheedii. Waman camila qofka sameeyey saalixan camal wanaagsanna falianfusihim naftooda ayay yamhaduuna u gogleen. Liyejziya aladiina qoladii alle inuu abaaliyo darteeda ayay u camalfaleen aamanuu mu'miniinta ahaaye wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey min fadlihi fadligiisa inuu ku abaaliyo. Innahu alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina cidda gaalowday Rabbi ma jeclo. Bini aadamka qof walba ayuu amar siinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, awalan rasuulkiisuu amar siinayaa, cidda kalena taabic bay u tahay oo waa raacsan tahay. Fa aqim wajhaka liddiini alqayim. Maalin waxaa jira markuu imaado wax celin karaa uusan jirin, qiyaamo weeye. Ilaahna celin maayo, cid kaloo celin kartaana lama arko. Maalinkaa intuusan imaanin, maalinkaasi waxaaba ka horreeya maalinkaad adigu dhimani, oo markay nafta ku qabatooda dhimani dee wax celin karaa ma jiro. Maalinkaasi intuusan imaanin allay lehe wejigaada iyo dhaqankaada diinta ku toosi, diintan toosan ee wanaagsan ee mustaqiimka ah ku toosi. Maalinkaa hadduu yimaado dee calaacal waxba tari maaye. Maalinkaa hadduu yimaado maxaa dhici doonaa? Dadka laba qayb bay noqonayaan. Qolo waa gaaloobeen oo adduunye haddii ay joogeen gaalnimay ku dhaqmayeen, jazahoodii xumaa ayay leeyihiin iyo cadaab. Qolana mu'miniin bay ahaayeenoo camal saalix ayay samaynayeen, dee qoladaasi naftooda ayay u diyaariyeen meel wanaagsan. Ilaahna wuxuu ku abaalinayaa camalkii ay soo qabteen wanaaggiisii. Waka fa aqim toosi wajhaka dhaqankaada lidiini diinka ku toosi, diinkii alqayimi toosna, min qabli an yaatiya intuusan imaanin yowmun maalin, yoomka oo laa maradda wax celinayaa lahu maalinkaa uusan u sugnayn min Allaahi alle xaggii uusan uga sugnayn. Yowmaidin maalinkaa yasaddacuuna dadku way qaybsamayaan. Man kafara qofka gaaloobay fa calayhi dushii waxaa ahaaday kufruhu jazaau kufrihi gaalnimadiisa abaalkeeda ayaa korkii ahaaday. Waman camila qofka sameeyo saalixan camal wanaagsan falianfusihim naftooda yamhaduuna u gogleen oo u diyaariyeen.
Liyajziya inuu abaaliyo darteeda ayayna u diyaariyeen Alle inuu ku abaaliyo aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahay oo camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, min fadlihi deeqdiisa inuu kaga abaaliyo. Innahu Alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina cidda gaalowday Rabbi ma jecla. Wa min aayaatihi Ilaah aayadihiisa waxdaaniyadiisa lagu garanaya ayay ka mid tahay an yursila ariyaaxa dabeele inuu diray mubashiraatin xaal ay yihiin kuwa bishaaraynayo, iyo waliyudiiqakum inuu idin dhadhansiiyo min raxmatihi roobkiisa iyo naxariistiisa, iyo walitajriya alfulku maraakiibta inay socdaan biamrihi amarkii ay ku socdaan, iyo walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi ilaah risqigii, iyo walacallakum inaad tashkuruuna allihiinna ku mahadisaan. Rabbi dabeeluu soo dirayaa. Dabeelahaasi fawaa'id badan ayay leeyihiinoo fawaa'iddiisa waa fawaa'iddooda waxaa ka mid ah noloshiinna ku taagan, oo dabeesha haddii la xidho dee wax la neefsadaaba la wayni lahaa, waa la dhammaani lahaa. Aaniyan, dabeeshaa mubashiraat weeyaanoo waxay ku bishaaraynayaan roobabka ayay soo kaxaynayaan, oo markuu roobka soo socda dabeel baa soo kaxayni, dabeelna waa hor socotaayo waa bishaarayni, isla markaa saxansaxda iyo udeegga roobka ayay keeni. Waa yahay. Faa'iido labaad, walitajriya alfulku biamrihi, maraakiibta lafteeda dee waxay ku soconayaan dabeeshaasi, oo dabeesha haddii ay istaagto dee markab soconayaa ma jiro iyo doonni soconay lama arko. Waa yahay. Maraakiibtaa fawaa'idda ku jirtaana waxaa ka mid ah risqiga Rabbi baad ku raadsanaysaan, oo badda dhexdeeda risqiga ayaad kaga raadsanaysaan, badda shishadeeda bini aadamka jirana risqiga ayaad kaga raadsanaysaan oo waa kaga adeeganaysaan. Fawaa'iddaasi ayaad ku leedihiin. Wa min aayaatihi aayadihiisa Alla waxaa ka mid ah an yursila ariyaaxa dabeelaha inuu diray mubashiraatin xaal ayay kuwa bishaaraynayo, iyo waliyudiiqakum Alle inuu idin dhadhansiiyo min raxmatihi roobkiisa, iyo walitajriya alfulku maraakiibta inay socdaan biamrihi amarkiisa ay ku socdaan, iyo walitabtaquu inaad dalabtaan ood raadsataan min fadlihi ilaah risqigii, walacallakum si aad tashkuruuna allihiinna ugu mahadisaan. Markaa wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay min qablika hortaada rusulan ayaan dirnay, ilaa qowmihim qolooyinkooda ayaan u dirnay. Fajaa'uuhum qolooyinkii waxay ula yimaadeen rusushaasi bilbayinaati adilla cadcad. Faintaqamnaa waan ciqaabnay min aladiina qoladii ajramuu dembiga sameeyey. Wa kaana wuxuu ahaa xaqan mid uu waajibay calaynaa korkanaga ku waajibay nasrulmu'miniina mu'miniinta u gargaarkooda. Ilaah subxaanahu wa tacaala nicamtii adduunyada markuu ka sheekeeye iyo roobabka iyo barwaaqada iyo dabeelaha uu diraya iyo fawaa'idda ay leeyihiin, nicamtii diinta ayuu ka sheekaynayaa. Rusul ayaan soo dir uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rusushaasi ummadihii loo soo diray in badanoo ka mida waa diideen. In la diidana kuma ayan habboonayno. Rusushaasi adilla cadcad iyo mucjizaad waxay wateen inay run sheegayaan caddaynayo, in la rumeeyaana munaasib ay ku ahayd. Haddaba haddii ay rusushii adiladii ola timid, ayaguna ay caasigaroobeen oy diideen, Alla Ilahay in la halaago munaasib bay ku ahayd. Ciddii mu'miniin ahaydna Ilaah wuxuu isku waajibiyey inuu u hiilinayo garab taagan yahay. Walaqad arsalnaa waxaan dirnay min qablika hortaada rusulan ayaan dirnay, ilaa qowmihim qolooyinkoodii ayaan u dirnayoo fajaa'uuhum rusushii qolooyinkii waxay ula yimaadeen bilbayinaati adilla cadcad. Faintaqamnaa waa ciqaabnay min aladiina qoladii ajramuu xumaanta sameeyo rusushii ka hor yimi. Wa kaana wuxuu ahaaday xaqan mid uu waajibay calaynaa korkanaga nasrulmu'miniina mu'miniinta u hiilintooda. Allahu aladii allihii weeye yursilu dirayey alriyaaxa dabeelaha ayuu diraa, fatuhiiruu dabeelaha waxay kicinayaan saxaaban daruura, fayabsuduhu wuxuu ku fidini fi samaa'i xagga sare ayuu ku fidini, kayfa sida yashaau uu doono, wayajcaluhu Alle wuxuu ka yeeli daruurihii kisafan qeebo isdul saaran. Fataraa waad arki alwadqa dhibicda ayaad arki yakhruju isaga oo ka soo baxaya min khilaalihi dhexdiisa. Faidaa asaaba marka uu ku asiibo Rabbi bihi roobkaasi man yashaau cidda uu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, idaa hum waaba iyagoo yastabshiruuna bishaaraysanaya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu intuusan roobkaa soo da'in, min qabli an yunazala intaan la dejinin calayhim dushooda, min qablihi intaan lagu soo dejinin lamublisiina kuwa quusta ayay ahaayeen. Ee fandur bal u fiirso ilaa aathaari raxmatillaahi ilaah raxmaddiisa raadkeedii bal u fiirso, kayfa sida yuxyi uu u noolaynaya alarda dhulka bacda mowtihaa inta ay abaarowday kadib. Ina daalika arrinkaa dhexdii, ina daalika arrinkaasi la muxyi lmowta, ina daalika allahaasi la muxyi lmowtaa wax dhinta ka noolaynaya weeye. Wa huwa Alle calaa kulli shayin wax kastana qadiiru wuu karaya. Walain arsalnaa haddii aan dirno riixan dabeel oo fara'owhu ay arkaan musfaran xaaluu yahay mid madoobaaday, Ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi inta ay bishaaraysan jireen kadib yakfuruuna kuwa gaaloobayo. Fa innaka adiga laa tusmicu ma maqashin karaysid almowtaa wax dhintay, walaa tusmicu ma maqashin karaysid assumma kuwa dhigala adducaa'a dhawaaq ma maqashin karaysid idaa wallow markay ay jeedsadaan mudbiriina xaal ayihiin kuwa dhabarka dadbay. Wamaa anta adigu bihaadil cumyi kuwa indhala mid hanuunin kara ma tihid, can dalaalatihim baadinimadooda midka hanuunin kara ma tihid. In tusmicu maqashiin maysid ilaa man axad baad maqashiin karta yu'minu rumaynaya biaayaatina aayadahanaga oo fahum ayagu muslimuuna hoggaansamayo. Ilaah subxaana wa tacaala mar walba waxyaabaha uu wax ku tusaaleeyo waxaa ka mid ah isa soo saaritaanka dambe iyo qiyaamaha iyo bini aadamka in la xashrin doono. Alla ilaah wuxuu caqliga fahmi kara wey, wax sahlanna wey. Sida loo fahmi karaana waxaa ka mid ah dhulkiioo abaar ahaa ayuu roob ku soo da'siinayaa Rabbi. Roobkaasi doog buu soo saaraya. Haddaba dooggaasi xaggee jiray markii hore? Intuusan roobkaas soo da'in dhulka si kasta haddii loo qado doog looguma tegayo. Dooggaasi ee Rabbi uu soo saaray waxaan jirin buu Rabbi soo abuuray. Haddaba Allaha dooggaa soo saaray, inna daalika la muxil mowtaa, waxaa dhintay Allaha soo noolaynaya weeye. Roobabka balqaababka ay u da'ayaan u fiiri, dhulkii cirkiioo qayaxan ayaa waxaad arkaysaa daruur meel ka soo soconi, dabeel baa soo kaxayni, daruur kalena meel kale ka soo soconi, dabeel kalea soo kaxayni, daruurihii baa isu imaani, rukaan bay noqonayaan, dabeelo waa daruuro waaweyn oo isdul saaran. Daruuraha waaweynee madow dhexdooda ayuu biya roobka ka soo bixi. Markaasay dadkii iyagoo abaaraysnaayoo markii hore quustayoo inayan barwaaqo iyo roob dambe ayan helaynin abaarta lagu baabi'i doono ay la tahay, yuu roobkii ku da'aya, waa bishaaraysanaya, waa barwaaqaysanaya. Tusaalahaasi waxaa wax ku fahmi karaa cidda inay mu'min noqoto, muslim noqoto dooni, alla ilahi waxbay ku fahmi karayaan. Laakiin cid wax kastoo loo sheego inay fahmaan aan doonaynin, dee waxay la mid yihiin qof dhigala indhala. Adigu bal si wax u fahansiiye. Qofka dhigahala hadduu kugu soo jeedo, indhana uu leeyahay, afkaada dhaqdhaqaaqiisu wax ka fahmi karaya. Hadduu sii jeedsado ka warran? Qof dhigala oo haddana sii jeeda waxba ma fahansiin kartid. Qof indhala oo baadiyooboo duur aad ku aragtay inaad u tilmaamto reerkii waa ku fahmi karaya. Haddaad ku tidhaahdo waddadan qaad midig uga leexo, meel hebel markaad joogto meeshaa mar, waana indhala'yahay, dee waxba kuma fahmi karo. Noocaasay la mid yihiin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allaahu alle aladii allihii weeye yursilu diraya alriyaaxa dabeelaha ayuu diraa. Fatuhiiru dabeelahaasi waxay kicinayaan saxaaban daruura. Fayabsutuhu alla daruurahaasi wuu fidini fi samaa'i xagga sare ayuu ku fidini, kayfa sida yashaau asaga u doonu u fidini. Wayajcaluhu daruurihii wuxuu ka yeeli kisafan kuwa isdulsaaranoo waaweyn. Fataraa waad arki alwadqa dhibicda ayaad arki, yakhruju isagoo ka soo baxaya min khilaalihi daruuraha dhexdii. Faidaa asaaba alla marka uu ku rido bihi roobkaasi man yashaau cidda uu doono min cibaadihi addoomihii ka mid ah, idaa hum waaba iyagoo yastabshiruuna bishaaraysanayo. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala intaan lagu soo dejinin roobka calayhim dushooda, min qablihi inta aan la soo dejinin waxay ahaayeen lamublisiina kuwa quustay. Fandur bal u fiirso ilaa aathaari raxmatillaahi, ilaah raxmaddiisa raadkeedii bal u fiirso, doogga iyo waxa ka soo baxay, kayfa sida yuxyi uu nooleeyey alarda dhulka bacda mowtiha intay abaar ahayd kadib. Inna daalika allahaasi la muxil mowtaa, waxa dhintay allaha noolaynaya weeye. Wa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya weeye. Wallaahi lain arsalnaa haddii aan dirno riixan dabeel oo fara'owhu ay arkaan musfaran xaal uu yahay mid madoobaadee dooggii baaba'ay, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi intay bishaaraysan jireen kadib yakfuruuna kuwa gaaloobayo oo quusanayo caasigaroobayo. Fa innaka adiga laa tusmicu ma maqashin karaysid almowtaa wax dhintay, walaa tusmicu ma maqashin karaysid assumma kuwa dhegala adducaa'a dhawaaq ma maqashin karaysid idaa wallow marka ay jeedsadaan mudbiriina xaal ay yihiin kuwa jeedsaday. Wamaa anta adiga bihaadil cumyi kuwa indhala mid toosin karoo hanuunin kara ma tihid, can dalaalatihim baadinimadooda kama hanuunin karaysid. In tusmicu maqashin kari maysid ilaa man qof baad maqashin kartaa yu'minu rumaynaya biaayaatina aayadahanaga rumaynayo oo fahum ayagu muslimuuna hoggaansamayo. Allaahu alle aladii allihii weeye khalaqakum idiin abuuray min dacfin tabardarri xaggeedu idinka abuuray, Uma jacala wuxuu yeelay min bacdi dacfin tabardarre gadaasheeda quwatan xoog buu idin yeelay. Uma jacala wuxuu yeelay min bacdi quwati xoog gadaashii mid uu ku sugan yahay dacfan tabardarri iyo wa shaybatan odaytinimo. Yakhluqu alla wuxuu abuuri maa yashaau wuxuu doono. Wa huwa alle alcaliimu alle cilmi badan weeye, alqadiiru ee wax walba karayo. Tusaale daatada bini aadamku Rabbi ka bixinaya. Ilaah wuxuu leeyahay adduunyada markaad imaanayseen idinkoo ducafaad timaadeen, xoog baad yeelateen, haddana idinkoo ducafaad ka tegaysaan. Marka hore canug yaroo markaad dhashay oo wax uu qabsan kara iyo wuxuu iska difaaci karaa midna uusan jirin ayuu adduunyada ku yimid bini aadam. Waa yahay, kadib tartiib tartiibuu u soo koray, u dambaysadii xooggiisii ayaa dhammaystirmay. 30 sano, 40 sano, ilaa 60 sano waa fiican yahay, xooggiisaa dhammaystirmay. Xad buuna shaqaysan karaa, waxna iska celin karo, waxna qabsan karo, xooggaasuu leeyahay. Kadib 60 wixii ka dambeeya dacfi buu bilaabaya, tartiib tartiib, leylan bacda leyl, yacni asagu ma dareemayo, si tartiib tartiib ah. Maalinka dambe waxaad arkaysaa asagoo ninkii toosnaayee muxuu ahaa quruxda badnaayee isku dubadhacsana, mar weeye horta jirhkiisaa kadkaduudmi, mar labaad taagnidii godaal ayaa ka dambaynaya, wuu soo rukuucaya, mar saddexaad isagoo hadduuba tukanaya fadhiga ku tukanayaad arkay taagnidii baa dhibtay. Waayahay, u dambaysadii fadhigii laftiisu kari waa haddii la sii daayo fadhigii laftiisu, u dambaysadii wuxuu tegayaa maalinkuu dhashay siduu ahaayoo kale. Xad wuxuu gaarayaa waxbana uusan qabsan karin, waxbana uusan iska difaaci karin, wax uu tari karaa uusan jirin, khalaas. Xataa carruurtiisa iyo haweenkiisa iyo dadkiisa uusan waxba ka garanayn, ilaa ardalilcumr ayuu tegayaa. Ilaah qaabku doono wax uu abuurayaa, wuxuusan kari karinna lama. Arrinkaa wuxuu tusaale u yahay Allah kugu tasarufayaa, sidaana ku yeelaya, berrina kula xisaabtami rabo. Allaahu alle aladii allihii weeye khalaqakum idiin abuuray min dacfin tabardarre xaggeeda ayuu idinka abuuray. Uma jacala wuxuu yeelay min bacdi dacfin tabardarre gadaasheeda mid ay ku sugan tahay quwatan xoog. Uma jacala wuxuu yeelay min bacdi quwatin xoog gadaashii mid uu ku sugan yahay dacfan tabardarri iyo washaybata odaytinimo. Yakhluqu alle wuxuu abuuri maa yashaau wuxuu doono. Wa huwa alle alcaliimu alle cilmi badanoo alqadiiru wax walba karaya weeye. Wa yowma taquumu asaacatu, wa yowma maalin taquumu ay dhici doonto assaacatu qiyaamada ay dhici doonto, yuqsimu waxaa dhaarani doonaa almujrimuuna dembiilayaal way dhaaran doonaan, maa labisuu inayan nagaanin bay ku dhaaranayaan, hayra saacatin hal saac waxaan ahayn. Kadaalika siday hadda u dabagedisan yihiin oo waxay u fahmi la'yihiin si la mid ah ayaa kaanuu adduunya haddii ay joogeenna waxay ahaayeen yu'fakuuna kuwa la dabagediyey. Qiyaamihii baa dhacay soo maaha, shiddadii iyo dhibaatadii bay arkeen. Sawirka ay ka bixinayaan adduunye intay soo nooleen 100 sano inuu noolaa baa laga yaabaa. Sawirka uu ka bixinaya waxay tahay, war adduunye hal saac baan joogay, hal saac keliyaan adduunye joogay. Arrinkaa laba arrimood buu tusaalaynayaa. Mid weeye shiddada iyo dhibaatada maalinkaas meesha taallo ayaa waxay halmaamsiisay barwaaqo iyo nolol iyo wakhtigii uu ku jiray iyo muddadii dheereed iyo cumrigii la siiyey. Dhibaatada taallo ayaa halmaamsiisay. Noloshiisii oo dhanba waxay la noqotay hal saac inay ahayd. Arrin labaad oo tusaalayni waxa weeye adduunyadoo dhan ba halkaa saac oo kale weeye ilaah agtiisa, ama waa ka yar tahayba. Halkaa saac inaad adkaysani weydo oo xumaantii aad ka adkaysani weydo, samaantii iyo wanaaggii iyo daacadiina aad ku adkaysani weydo, si naarna aad uga badbaaddo, janno weligeed aan dhammaanayninna aad u gasho, nacasnimay ahayd. Labadaa arrimood ayay tusaalayn. Wa yowma maalin taquumu ay dhici doonto asaacatu qiyaamada, yuqsimu waxaa dhaaranaya almujrimuuna dembiilayaal way dhaaranayaan maa labisuu inayan nagaanin hayra saacatin hal saac waxaan ahayn. Kadaalika siday haddeer caqliga uga lunsan yahay si la mid ah ayay kaanuu waxay ahaayeen yu'fakuuna kuwa adduunyada markay joogeenna la dabagediyo caqliga ka lunsanaa. Wa qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen uutulcilma cilmi la siiyey iyo waliimaana iimaan la siiyey, laqad labithtum niman yahow waad nagaateen fii kitaabillaahi ilaah qoraalkiisa dhexdiisa ayaad ku nagaateen ilaa yowmi albacthi isa soo saaridda intii laga soo gaarayey. Fa haadaa kanina yowmulbacthi isa soo saaridda maalinkeedii weeye. Walaakinakum idinka kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan waxba garanaynin. Fa yowmaidin maalinkaa laa yanfacu waxba tari maayo aladiina qolada dalamuu dulmiga sameeyey macdiratuhum cudurdaarkooda wax u tari maayo, walaa hum ayagu yustactabuuna kuwa canaan laga daynayana ma aha, laga raadli noqonayo. Markay yidhaahdaan hal maalin aan joogno, wallaahi waa ku dhaaranayaan weliba.
Ama hal saac ayaan adduunye joognay. Qoladii mu'miniinta waxay leeyihiin maye, adduunye waxaad joogteen intii la idiin qoray. Ilaah qof walba cumriga inbuu uga qoray. Haddaba intii la idiin qoray waa soo qaadateen, adduunye waa soo dhammayseen, waa yahay. Laakiin dhibaatada waxay ka dhacday adduunye intaad joogteen ee muddadii laidiin qoray oo weliba muddo idinku filan oo inaad waana qaadataan ay suuroobi karta ahayd, alla ilaahay caqli ma aydan lahayn, kuwa wax kala fahmaya ma aydan ahayn, ilaa maalintii qiyaamaha maanta laidiin soo joojiyey. Waa yahay, garasho haddii aadan lahaan lahaydeenna tani idinkuma ayan dhacdeen. Laa maanta wax cudurdaarina de waxaa tari maayo, ar sidan uma aanan malaynaynin iyo adduunye hal saacaan soo joogna iyo macaasi waxba tari maayo maanta, calaacal waxba tari maayo. Wa qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen uutul cilma cilmi la siiyey iyo waliimaana iimaan labadaba la siiyey, laqad labithtum niman yahowni waad nagaateen fii kitaabillaahi fii maktuubillaahi ilaah qoraalkiisii dhexdiisii ayaad ku nagaateen, yani intii laydiin qoraad nagaateen wey, ilaa yowmi albacthi isa soo saaritaan inta laga soo gaarayey. Fa haadaa maalinkanna yowmulbacthi isa soo saaritaan maalinkiisi weeye. Walaakinakum idinkaa kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan waxba garanaynin. Fa yowmaidin maalinkaa laa yanfacu waxba tari maayo aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey macdiratum cudurdaarkoodii waxba u tari maayo. Walaa hum ayagu yustactabuuna kuwa canaanta laga daynayana ma tihidin, kuwa laga raalli noqonaya ma tihidin. Cataba wuu canaantay, istactaba canaantii buu ka daayey wey, raalli buu ka noqday. Wallaahi alqad darabnaa waan caddaynay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur'aanka dhexdii waxaan ugu caddaynay min kulli maalin tusaale kasta. Walain ji'tahum haddaad ola timaado biaayatin aayad layaquulanna waxay dhahayaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay in antum idinku maba tihidiin ilaa mubtiluuna kuwa baatilka shaqaynaya unbaa tihiin ayay leeyihiin. Kadaalika qalbigan sida kuwan looga daboolay si la mid ah ayuu yatbacu llaahu alla u dabooli calaa quluubi aladiina qoladii qalbigooda laa yaclamuuna waxba garanayninee fasbir sabr rasuul allow, ina wacd Allaahi ilaah ballanqaadkiisa xaqun dhab weeye. Walaa yastakhifannaka yayan ku fududaynin aladiina qolada laa yuuqinuuna aan waxba garanaynin waxba yaqiininaynin. Dadku qaab kasta oo wax uu fahmi karaan ayuu Rabbi u tusaaleeyey. Qaababkuu u tusaaleeyey waxaa ka mid ah suuradda bilowgeedii arrin dhici doonuu Rabbi ka warramay. Arrinkaa dhici doono yaa uu ka warramayaa, siduu oga warramay ayuu u dhacay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyigii lagu soo dejiyey siduu ahaa. Reer Ruum in laga adkaaday muddo yar dhowr sano kadib gudahoodana ayagu ay adkaani doonaan, mu'miniinna ay farxi doonaan. Waxyaabaha bini aadam lagu tusaaleeyey iyo xaqa loogu sheegay ayay ka mid tahay. Waa yahay, laakiin cid aan xaq u jeedin wax kastoo loo sheego ku hanuuni maayaan, warkoodana yeeli maayaan. Mar hadday warkaaga diideen iska adkayso. Ilaah ballanqaadkiisa run weeye, dhabna weeye. Qoladani waa laga adkaani, waa la halaagi, diinta islaamkana way kor noqoni, idinkaana qaalib noqonaya. Ballanqaad Rabbi weeye subxaanahu wa tacaala, ballanqaadkaasi dhab weeye, inna wacdallaahi xaqun. Qoladani talada ay soo jeedinayaan iyo lugooyada ay wadaan iyo khiyaanada yayan kugu lugoyn, yayan ku fududayni, adkayso. Wallaahi laqad darabnaa waan caddaynay linnaasi dadka waxaan u caddaynay fii hada alqur'aani qur'aanka dhexdii waxaan ugu caddaynay min kulli maalin tusaale kasta ka wax. Walain ji'tahum haddaad ola timaado biaayatin aayad layaquulanna waxay dhahayaan aladiina qolada kafaruu gaaloobay in antum idinku maba tihidiin ilaa mubtiluuna kuwa been sheegaya mooye, baatilkuba ka shaqaynaya baatiin ayay leeyihiin. Kadaalika sidaa qalbiga looga daboolay si la mid ah ayuu yatbacu llaahu alla u daboolayaa calaa quluubi aladiina qoladii qalbigooda laa yaclamuuna inay wax ogaadaanba aan doonaynin. Ee fasbir sabr rasuul allow, ina wacd Allaahi ilaah ballanqaadkiisa xaqun xaq weeye. Walaa yastakhifannaka yayan ku fududaynin aladiina qolada laa yu'minuuna laa yuuqinuuna waxa loo sheego hubsanaynin oo yaqiininaynin. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Ma xumo miya? Ma ficna miya? Waxaa maqalkaa liitay, waxaan dhib waaye.